Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballan qaaday in dalka la gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah. Dowladda soo socota ayaana la rajaynayaa in bulshadu ay soo doortaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa welwel ka qaba in doorashadaasi ay dhici weyso marka loo eego xaaladaha ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka. Doorashadaas ayaa lagu gaari karaa in marka hore la helo tirakoob guud oo bulshada Soomaalida ah. Taas qudheeda ayaa walaac laga sii muujinayaa. Nuur Axmed Wehliye oo dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre kala soo shaqeeyay arrimaha tirakoobka, aqoon badanna u leh, ayaa sheegaya inaysan xilligan qabsoomi karin tirakoob guud.
Way adag tahay in tirakoob la qabto hadda. Waa la weydiiyaa, waxaa hadda la yidhaha wasiiradu waxay yidhahaan tirakoobaan rabnaa, laakiin tirakoob horta inuu waddanku uu nabad yahay siyaasiyan, xataa inuu waddanku is haysto oo hal, maxaa la yidhaahdaa, meel taladu ka soo baxayso oo halkaa laga hogaamiyo. Maxaa la yidhahdaa, censusku waa operation aad iyo aad u ballaaran wey oo la rabo waddanka dhan in laga soo ururiyo. Qaalina waa yahay, lacag badan iyo qalab badan iyo aqoon badan ayuu rabaa, laakiin waxaa muhim ah horta maamul inuu jiro oo waddanka gacanta lagu hayo oo meel walba la tegi karo. Maadaama taasu ay hadda ayaan waddanka ka jirin, way adag tahay in la qabto census, waxaa la yidhaha, ama tirakoob guud. Tirakoob guud baa la yidhaha marka dadkao dhan lasoo tirinayo.
Wasaaradda qorsheynta ayaa samaysay sahan aan tirakoob ahayn, waxa ayna hadda qabtaa wasaaraddu inaysan fududeen howshaasi tirakoobka, laakiin waxay aragtida Nuur Axmed uga duwan tahay wasaaraddu inay dhici karto doorasho dadweyne, sida uu sheegaya Cabdiraxmaan Cumar Daahir oo ah agaasimaha waaxda tirakoobka ee wasaaradda qorsheynta.
Maadaama waxaan census uu yahay, tirakoob uu yahay, oo meel kasta cid kasta la tiriya la rabo, waa in waqti loo helo, waa in waxyaalo badan ay isbedelaan, waa in saan ku sheegay hay-adda la sameeyo statistikada. Hadda tirakoobka iyo doorashada marka la fiiriyo, waxaa la samayn karaa vote register, in la diiwaangeliyo codadka, systemyaa jiro. Aad u wanaagsanaa jirto markasta dowladda qorshayaasheeda, maadaama wasaaradda qorsheynta ay tahay dejinta qorshaha hiigsiga 2020 in la gaaro cod qof iyo cod, wuxuu yahay aad muhiim noogu ah in arrintaas ay dhacdo, in guddiga doorashooyinka soo wasiirka u sheegay inay dhacdo vote registration sida ugu macquulsan inay dhici doonto. Rajo aad u wanaagsanaan ka qaba runtii.
Maxaa la gudboon dowladda federaalka oo hadda wakhti fiican u haysata inay diyaariso doorasho dadweyne? Khabiir sare Nuur Axmed ayaan mar kale weydiiyey.
Marka tan doorashada, anugu waxaan ku tali lahaa in sida Somaliland oo kale in la sameeyo waxa la yidhaahdo voter registration, oo meelaha la tegi karo dadka qaangaarka oo gaaray waktiga la doorashada. Hadda siyaasadda 18 meelahaasaan u malaynaya ay ka bilaabata, in dadkaas lasoo tiro koobo oo voter registration oo la siiyo kaar la siiyo ay wax ku qabtaan. Hawshaasuna waxay u baahan tahay laftooda in hadda la bilaabo.
Qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya waxaa haysta Al-Shabaab oo dowladda dagaalo kula jirta, kamana dhici karaan doorashooyinkaasi. Taasi qudheeda ayaa loo arkaa caqabad weyn oo xagga ammaanka ah oo ku horgudban tirakoobka iyo doorashadu labaduba. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.